Wuu ii nastaa, intuu fadhiisto oo ii nasto igu soo kacay dilaa.
Uuse kaa dilaya markaa sabab la'aan?
Wuu ii nastaa sabab la'aan. Labada lugood intuu igaga bilaabay oo iga jajabiyey oo gowda iga saaray ayuu marba ii fadhiistaa, ii nastaa, markaasuu haddana igu soo kacaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Cid iga celinaysaa ma jirto.
Yaa.
Cid iga celinaysaa ma jirto.
Haya.
Wuu ii nastaa, wuu i dilaa, wuu i garaacay. Halkii sidii markii dambe waan baryay, lugihiisa saa u qabsada. Al walaal iska kaydaa, walaana mar dambe cidna u garaacayn, walaana qof dambe u garaacayn, walaana sidan dambe u samaynayn, walaana. Wuxuu yidhi isug, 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 binti suuqe, isug. Wuu soo orday.
Ninka marka hore suuq kule inaad la joogto adaa qaldan 100% ku soco.
Wuu soo orday, wuxuu wacay xaafadayadii. Xaafadayda intuusan wicin telefoonkii wuu soo qaaday, sawiro qaaqaawan oo isagu maaragtay Telegramka ka soo saartay oo naago wax khaldan samaynaya oon wejigooda la arkaynin ayaa wuxuu u diray wiilkayga weyn iyo walaashay nambarkooda WhatsAppka.
Ma adiga wiilka dhashay buu u diray adigoo qaawan? Muxuu leeyahay markaa?
Haa.
Muxuu leeyahay markaa?
Marka wuxuu ku yidhi aduu sawirkii wixii markuu diray furiyooyadii qaaqaawanaa wiilkayga yar u diray. Wiilkayga yar baa markaa la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi maxaa waxaan ka wadaa? Uu yidhi ma garanaysid miyaa? De waa hooyadayo noocaa noqotay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Mm, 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 mm. Yaa.
Wuxuu yidhi maxaa ku cadaynaysa adiga hooyaday? Hooyaday siday qofkan u noqon kartaa? Qof yacni wejigiisa la arkayo maaha. Waxan xaggaad kala timi? Maad inaga xishoonaynin? Walaashay baa soo wacay, war miyaad ilaahay ka baqayn? Wariba naa la mid baa tahay buu ku yidhi.
Kow. Mm. Ninkii ama dee ninkii ama la joogi leeda waaye, aniga sheekada iga cadhaysiisay, madaxa ay qarxi rabaa.
Walaashay bartiiba ku caayay.
Ma la joogi leeda ninkaa waaye? Hanaga tag dheh. Haya.
Wiilkaygii baa halkii cuntadii diiday, inankayga yaraa cuntadii buu diiday, wuu cadhooday, wuu ooyey. Kadibna wuxuu wacay aniga walaalahay waa kuwii markaa ibaloogay. Wuxuu wacay markaa walaalahay buu wacay, abtiyaal, abtiyaal, hooyadii waa baloogteen, hooyadii way balanbalsan tahay, hooyadii way dhimatay, hooyadii way ma noola, hooyaday ninku wuxuu doonuu kula dhaqmay, hooyaday wuxuu ka dhigay qofaan cidba lahayn, qofaan dadba lahayn. Anigu maanta bartaa joogtaan haddii aan joogo oo walaashiisaa loo geliyo jeelkaan ku geli lahaa. Wiilkayga wuu qaracmay, wuxuu yidhi haddaydan hooyaday waxba u qabanayn, annagana waxba noo qaban maysaan beritoole.
Wiilkaagu laakiin ma ogeyna adigu ninka jecesha, adigu weliba jecesha soo maa?
Anigu Cabdiqaadir xaaladuhu toos bay i jeexjeexeen, walaalahayna way baloogeen. Albaabka haddaan ka baxona cid aan u taga garamay, gabadhaysaan ka aqaanay. Gabadhiina iyadii baaba xataa waxaan ogaaday inay tiri kiniinka way liqda, iyada u sheegtay.
Haya.
Naagta inay kuu dhasho ma rabto.
Haya. Markaa dan baad kula joogtaa ninka?
Haa, anigu reerka shaqaale camal baaban kula jooga, labadaa boqol baaban fiirsanayaaba.
Haya.
Adigu waan tegey, waxaan sameeyey halkii baan iska joogay, cuntadii bartii baan kacay, uu yidhi kacnaya samee cunto.
Haya.
Bartii baan cuntadii ugu sameeyey anigoo jajaban oo aan kici karin, ilaahay xaalka iga og yahay. Bartii cuntadii markaan ugu sameeyey oo cuntadii cunay, albaabka inaan ka baxo suuliga markaan galo halkaasuu istaagayaa barbax.
Odayaal buu soo kaxaystaa?
Haa.
Waa gartay.
Odayaashii markuu soo kaxaystay wuu noo yimaaday. Markaa odayaasha inan ka mida ayaga wax isku yihiin baa aniga gaar ahaan iigu yimi. Wuxuu igu yidhi dhegeyso walaala, ur ma leedahay?
Mhm.
Waxaan ku idhi walaa ismaan baadhin, laakiin waa isa soo baadhi karaa. Marka anigu waxaan is leeyahay marka odayaasha soo kaxaystay warqadaada baa lagu siinaya oo lagu furayo, furitaan baaban u taaganahayba.
Haya.
Wax rajo kale meesha igama muuqato aan furitaan ahayn.
Waa gartay.
Waan isa soo baadhay, uur baan leeyahay markaas.
Haya.
Markaa isa soo baadhay waxaan ku walaa uur baan leeyahay, masaas ahaayo.
Adigu waan ogahay baan ku yidhi marka inaad i furayside waxaad samaysaa dee si sharaf leh ii fur walaalo. Maya, anigu reerkayga waan rabaa, mana ku furayo. Haddana waqtigii baa iga dhammaaday, iska raalli ahow. Halkii
Odayaashu maxay rabeen markaa?
Odayaashu waaba iska aamuseen mar alihii markii waxay rabeen ilaa haddii ma gar odayaashu waaba iska aamuseenba.
Ninka ku arkin adoo ooyaya.
Markii dee uurkii adigu dee uurkii unbay ogaadeen, marka waxay u socdeenba dib bay ugala noqdeen.
Haye, amaani soo dhowow. Intaad salaanta soo tuurin anaa ku salaamayo. Markay ku arkeen inaad uur yaroo edeb daran wadatid dib bay u istaageen.
Haa.
Haye.
Bes adigu iska tegay inankii, wadankiisibuu iskaga noqday. Wuu ila soo hadhadlaa caadi, biilkayga wuu ii soo diraa, weliga biilkayga gama goosanin. Waxaa dhacday marka uurkii baa iska soo weynaaday, gabar yar baan umulaay baan dhalay. Halkan isku jooga wuxuu igu yidhi inaan ku kaxeeyaan rabaa oo Uganda timaado, ka waran adiga inanteeda yar?
Waa gartaa.
Waayahay baan ku idhi, halkaa iyo Uganda ayaan tegey. Markaan Uganda tegey aan ayaam joogo waxaa laygu yidhi dee kaadhka.
Isagaa gurihii Uganda kaalay.
Haa.
Markaa wuu ku dhoofinayaa.
Haa.
Maasha Allah. Ninkiiba nin fiican buu noqday. Haye.
Markaa ayaa markaan joognay waxaa la yidhi warqadii dhalashada ilnanta yar iyo warqadii meherka, adigu dee waxyaalahaas oo dhan soo samee. Marka ilaa baasaboorkiisa, nambarkiisa, waxyaalahaas oo dhan baa loo baahan yahay. Marka waan la hadlay, warqadaas lagu yidhi soo samee, haye waaye soo samaysta xabi wakaaso haye. Lacagtii wax baan kuu soo diray haddana. Waxaa loo baahan yahay baan ku yidhi baasaboorkaaga iyo dhalashadaada iyo waxyaalahaas oo dhan sida looga qoro.
Haye.
Inanta yar magaceedii le magaciisu qaadanaysaa. Waa ka yidhi haye waay anaa soo diraya. Isug. Waan sugnay, telefoonkii naga qaban waayey.
Haye.
Telefoonkii markuu qaban waayey waan ku wareeray, waan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, adiguu qaban waayey. Inantii markaa guriga hablaan la deganahay oo sheer baan ku nahay hablaha, cuntadana waa isku darsanaa, kiradana qaybteedaan bixiyaa. Waxay gaadhay labaataneeyo casho inuu telefoonka sidii ku qaban waayo. Inan baan ku wiri bal walaal lambarkaaga iiga wac.
Waa gartaa.
Istakfurala horta intaan inantaa lambarkeeda iga wac horta cid uu ka qabanaya ma jirto ayaa waxaan wacay inan dumaashidaya walaalkay qabo, inantii dee aan kuranayay way is yaqaaneen ee markii ugu horreysay baranaa.
Haye. Hal cunug baad u dhashay markaa isaga.
Haa, gabadh. Marka inantii baa wacday, lambarkeeda ka wacday, wuu ka qabtay. Waxay ku tiri walaalo maxaa uga qaban lahdaa inanta, maxaa kugu dhacay, maxaa isku bedeshay? May walaal waan mashquulay, hawla igu yimi. Markaa waan wacayaa saddex goormaa wacsaa, 2 daqiiqo gudahoodaan ku wacayaa.
Haye.
Gabadhii bay soo wacday, waxay tiri naa waa mashquulay buu yidhi ninkii wuu ku soo wacayaa. Markaa la hadal, waxaad samaysaa wuu ku soo wacayaa saa ula soco, wuuna mashquulay wakaas. Haye waaye 3 daqiiqo markay marisay, labadii daqiiqaan tirsaday, saddex markay marisay daqiiqo anigii baa wacay.
Haye.
Sidii wuu iga qaban waayey.
Haye.
Inantii baan ku celinaa walaal igama qabanaya, bal adigu kaa qabtay ee ku celi.
Haye, ninka maxaa ninkan aan adiga kaa qaban adigoo qaba gabadh kale ka qabay maxaa ku daba dhigay markaa?
Inantii baa ku celisay, markay ku celido waan ka yaabanahay soo maaha. Inantii baa ku celisay, markay ku celisay wuu ka qaban waayay iyadana. Fikiradii wax kasta wax kasta wax kasta way igu taagan yihiin. Markaa waxaan sameeyey waa iska daayey, waa iska aamusay. Walaalkay baan wacay, walaal baan ku yiri dhibaatadaas ay ku dhacday, saas ay ku dhacday, ninkii gurigan ku kaxaynaya isoo lugooyey. Maxaan ku dhahdaa inantii yarayd caanaheedii meeshii kiradii intii dad baan la deganahay, kiradii barkeyga waa laygu leeyahay, cuntadii aan cunay barkeedii waa laygu leeyahay. Wax lii waxaan sameyn karaa dee walaal lacag ii soo diro, biilka ii soo dir. Walaalkay wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa mar haddii dhoofku galay anaa wax kuu qabanaya. Waxaad samaysaa inanta yarna celi, hooyadaana u dirso, carruurtaada kale ku darso.
Haye.
Inanta yareed baan sidii ku celiyey. Anuu markaa maan celin, gabadh baan u sii dhiibay.
Dee ninkii aaway markaa?
Dee ninkii telefoonba qaban maayo isagu. Dumaashadii baa igu tiri annagaa isku waddan joogno raadinaya ninka meeshuu joogo ugu tegaya.
Acuudu billah. Haye.
Walaalkay Markuu waxba ii raadraadiyey, inantiireed waan kaxeeyey, walaashayba aan u geeyey hooyaday iyo carruurtaydii kale. Baan u sii dhiibay, waan sii dhiibay, anu maan bixin. Walaalkayna iska joogay ugu maadaama dhafku galay anaa wax kuu qabanaya. Lan iyo waxbaan kuu raadinayaa. Bes wuxuu sameeyey walaalkay dacwadii waxbuu ii bahalkeeyey, adigu wuu ogaaday ninkani.
Wuxuu ogaaday waasi hadalka iga dalac, ma fahmin sheekada weli ani. Haya.
Adigu sheekadu waa laba qaybood. Qaybta hore xoogay waa nin gooniya. Deetana adigu walaalkay wuxuu ogaaday in maad aragtay ninkaas walaalkay waxii qabanayo oo maaragtay dacwadii waxii wadwado. Adigu ninkii intuu orday oo halkan ka tegey ayuu wuxuu sameeyey yidhi anaa wuxuu qabanayo waa kan. Oo isagu markii wuxuu yidhi xaaskayga halkaa degan heblaaye hebel bala dhahaa wataa wataa waa sidaa waa sidaa. Walaalkay wuxuu yidhi walaal ninkii saasuu sameeyey anaana wuxuu qabanayuu yidhi marka waxaad samaysaa mar labaadna magacaaga lama gelin karo, already magacaaga saasuu ugu jiraa. Adigu ninkii markuu ku xumayn saasuu sameeyey haddana waxba wuu ii qaban waayey. Walaashay gabadhii walaalkay qabay ee dumaashaday baa adigu arrintii gashay, ninkii bay soo heshay. Waxay tiri maxaa gabadha sidan ugu samaynaysaa haddaadan rabin ma iska soo furtid ama dhaqata reerkaaga. Adigu wuxuu yidhi warqadeeda wataa inantayda yarna waan rabaa.
Sabab la'aan.
Haa. Inantayda yareed baan kaxaysanayaa, wax inan yaroo aad kaxaysanaysaa ma jirta baan ku idhi. Inantayda yarna anaa dhalay, inantaada yar wadigii diiday. Wuxuu yidhi inantayda yar anaa kaaga baabar weyn meeshan joogo oo reer quraca, ma fahanti? Taana ma odhan kartid. Aduu inanta yareed buu yidhi anaaba gurigiin tegaya oo inantayda yar xoog soo kaxaysanaya, qof ila hadli karaana ma jiro.
Waa garta.
Adigu dad buu kaxaystay gurigii damca inuu tago. Walaashay baan la hadlay, inanteer guriga ka qariyo guri kale gee baan ku iri, gurigii waa la soo waayey. Walaashay kale oo gobol degan, gobol kale degan ayaa walaashii gabadh yar loo dhiibay. Walaashay intay soo hadashay bay tiri gabadha yar anaa haye, haddaad u baahan tahay gabadhaada adigu soo doono. Wuxuu yidhi ma saas ahaa? Markaa cod baa laga duubaya. Ma sidaas ahaa? Markaan hooyadaa waxyeeleeyo iyo walaashaa iyo carruurtan walaashaa dhashay, yacni ha ooyin hadhow dambi adaa u keenaya.
Reer qurac buu ahaa, waan garta.
Haa. Markuu dil noogu hanjabay oo annaga inuu dilo noogu hanjabay, aan codkii duubnay oo codkii isku dhidhibnay oo gabadhii xagga isaga wadanka joogtay aan u dirnay codkii. Gabadhiina waxay ku tiri iyo wiil walaalkay waxay ku yidhahdeen dhegeyso, anagoo codkaasaan kaa haynaa adoo dil ku hanjabay, bartaad joogtid baana maxkamad kugu saaranaa. Aduu markuu arkay in wax fara laga hayo dib uu istaagay. Wuxuu yidhi waayahay gabadhaa yar magacayga weligeed hadday weynaato xataa aabbay ma soo odhan karto.
Haye. Shaashada garaaca labadan kun ee qof ayna daawanaysa ma jimba shaashadu maba dhaqaaqaysaba ma jimba calana daawanaya tiim adkaati nama daawanayaan miya?
Ma ihi.
Warba shaashada garaaca 2,000 oo qof aa ku joogtaa ma jimba tihiin caawa? Haye.
Inanta yar magacayga ma qaadan karto, ka soo qaad gabar yaroo wecele aad hesheen. Ma dhalin, aabbay ma odhan karto, sawiran laya ma tusi kartaan, naagtana waan furay, gabadhaa yarna ma dhalin anigu.
Haye.
Ninkii saasuu igaga dhammaaday, gabadhaydii baa iska korsaday, halkii baan iska joogay. Sheekadii ma garanaysaa walaalkii wuxuu igu yiri wax kalaan kuu qabanaya, carruurtaada iskaga noqo, kulan Turkigana wax uun dee aan halkan ka bedelo iska noqo.
Haye.
Waa iska soo noqday. Markaan muddo joogay inanteedii ii yar weynaatay, Turkigaan imaaday markaa. Turkiga markaa imaaday anoo halkayga iska jooga, inanteeda yarna sidii buu ammaan igu siiyey. Maalintii baa noogu dambeysay salaamu calaykum ma yidhaahdo, annaguna ma nidhaahno. Turkigaan iska imaaday, gabadha aan ku soo degay baan kuuri shaqaan rabaa. Adigu waan shaqa meel shaqaa baan tegay, meeshii baa i anfici weyday markaa.
Haye.
Shaqo daal badan haddana aan ku anfacayn wax ku dee yacni aad carruur ilmahaagina waxba ka siin karin bay noqotay, aniga oo nagu filan. Gabadhii baa waxay igu tiri waxaan kuu geynayaa oday waayeela oo la haynayo, loo baahan yahay la hayo oo gabadhiisu kaxaynayso, dacwad loo wado.
Soomaaliya.
Haa. Waayahay iigee baan ku idhi. Odaygii waayeelka gurigii baa lagey, guri weynoo goglanoo Xawlihiisoo dhan u dhammaystiran yihiin oo odaygu dhex jiifo. Odaygii baan sidii ku hayay $200 ayaa maxaan ku dhahdaa aan bishii qaadanayay. Cuntadiisaan u sameynayay, mashaaladiisa, wixiisa, gurigaan ka nadiifinayay, halkaasuu iska fadhiyay. Marka mar walba meesha qaxoontiga oo aan tagnaa waxbaan u soo jadiidinaa, warqadihiisaan u soo jadiidiyaa, wax kastaan u qabtaa.
Haye.
Odaygii sidii ugu hayay ayaa waxaa dhacday, waxaa yimi wiil uu adeer u yahay oo nin weyna.
Mhm.
Wiilku adeerka uu haba guriga ku soo degay, odaygu soo eegayey, halkii buu iska joogay. Wuxuu yiri walaalay gabadh fiican baa tahay, gabadh odayga si fiican baad adeerkay u haysaa, abaalkaaga ma gudi karayo, abaalkaaga waxaan ka dhigaya inaan ana ku wanaajiyo, oon ku guursado, oo aan ku dhaqdo, oon ku kaxeeyo, oo caruurtaada biil u diro, oo aan noloshaada dhan wax ka bedelo.
Mm.
Noloshaada oo dhan baan rabaa inaan wax ka bedelo.
Ninkii baa ku dhahay?
Haa.
Marka waa ninkii saddexaad.
Haa, de waa ninkii aan markaan Turki nimaadnay odaygan hayo wiil waa daruu yahay weeyaan.
Khasaarada wareegta. Ninkii saddexaad ninkaa ma ogolaan laydin hablow? Ma ogolaan laydin ninkaas haddana? Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, waana ninkii saddexaad.
Alaikum salaam. Waa ninkii saddexaad. Wuxuu igu yidhi noloshaada wax ka bedelayaa, ilmahaaga anaa kuu biilaya, waxbaan tarayaa, adigaan ku kaxaynayaa, abaalkaaga waxaan ka dhigayaa inaan si fiican, yacni inaan ku guursadaan, guur fiican oo nin fiican kuu noqda abaalkaaga ka dhigaya.
Haye.
Soo dhawow baan idhi.
Waa gartay.
Laakiin shuruud baan wataa baan ku yidhi.
Adaaba shuruud wataba.
Haa, mar haddii walaalahay igu dhahay waxbaan kuu qabananaayo, layn yaroo fudud baan kuu raadinanaa. Waxaan ku idhi horta wiilasha walaalahay ee halkaa jooga, wiilal Ingiriiska jooga ayaa jira. Waxaan ku idhi wiilashaasi guurkayga bataatan inay ogaadaan ma rabo.
Wiilasha walaalahaas dibadda jooga ma rabtina guurkaaga ogaadaan?
Haa.
Sabab markaa?
Wixii ay ii wadwadeen baa iga kala kacaya.
Haye.
Laakiin walaashay iyo walaalkay, laba gabdhood oo walaalahaya iyo walaalkay oo wadankii jooga iyo hooyo ayaan arrintii la soo socodsiiyey, ayagaana i bixiyey, ninkiina waa isguursanay.
Mm.
Ninkii markaan isguursanay ayaamuu halkii nala sii joogay, uu naga tegay markaa wadankiisa ku noqday.
Haye.
Wadankiisa hadduu ku noqday, Cabdiqaadir, wuxuu i geliyey 3 bilood nolol cajiiba anintaa noolaanan aragba.
Maasha Allah. Maasha Allah. Ilaaha kugu wad. Haye.
Saddexdaa bilood markii sii dhammaanaysay wuxuu igu bilaabay telefoon ah shaki oo kale, shaki, wax shaki la yidhaahdo igu bilaabmay.
Ya.
Wax shaki la yidhaahdo. Aniga gabadha shaqada i keentay ee gurigan i keentay, odaygan ii keentay waayeelkaa, ayaga isku ree qansax weeyaan, laakiin isaga in adeerkii baa qaba.
Haye.
Waa gabadha biilkaba lagu soo diro ee lacagtayda isiisa, maxaan ku dhahdaa, shaqadana i keentay, reerkana way siiqana, biilka lagu soo diraa, lacagtana way isiisaa, aan ku shaqeeyo 200, way reerkayada u soo adeegta, biilkayada gacanta ku haysa gabadhaas.
Aduu odaygunbaad xaarka ka dhaqdaa?
Anuu odaygaan un baan hayaa, lacagtaydana waan qaataa labadeeda.
Waxaana ku guursaday odayga wiilku adeerka u ahaa.
Adeerkiisa.
Haddana adiga biilkii laguma soo diro, laguma aamino.
Maya.
Ma gaaribaad ka Adu markaa walaal ma gaaribaad ka dhacda?
Gabadhaasaa. Aniga gabadha waxay igu tiri walaalay, maadaama markii hore dee gabadh aan anigu shaqada keenay baad ahayd, iminkana waan ka xumahay aniga in weli biilka laygu soo diro, maadaama reerkii aad noqotay qof ka mid ah faamiliga ah, in adiga lagugu soo qoraan rabaa, waana u sheegaya. Waxaan ku iri ha u sheegin, haddiiba iyagu ay sidaa weli ay garan waayeen, adigu inaad hadasho u sheegto maaha, sida ay jecel yihiin ha u ahaato, biilka reerka u hay.
Haye.
Biilku markuu soo dhaco waan israacnaa, raashinka wixii guriga u baahan yahay oo dhan baa soo iibiyaa, baaqiga iyadan dib ugu celiya. Waxaan ku raad intaasoo soo hadhay.
Haye.
Horta wuxuu igaga bilaabay na horta waxaa lai sheegay inaad kiniin cuni jirtay, ma kiniin baad cuni jirtay, maxaa uur u yeelan weyday?
Haye.
Kiniin uurka Ilaahay baa bixiya, kiniinna ma cuni jirin baan idhi. Dhibba ma aragba. Waa markuu sheekada soo bilbilaabayo.
Dhal buu ku yidhi dhal. Maa tirada qaybta dhalmada iga garaac.
May, waxaan ku dhashay Ilaahay baa bixiya, aniga kiniinna ma cuno. Kiniin baad cuntaa buu igu yidhiyo, weligeedba wax sharmuuto ahaan jirtay baa tahay. Halkaasuu igaga bilaabay.
Subxaan Allah, maanu ku qabin?
Way qabaa, maye.
Yaa.
May, way qabaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxaan ku idhi, maxaa ii caaysaa? Waan naxay horta, waan yaabay.
Hmm.
War maxaa ii caaysaa, maxaa kugu dhacay? Waaba ka igu bilaabay cay intii aan noolaa aanan maqal. Telefoonku laba hal daqiiqo, hal daqiiqo maxaa ilbiriqsi, hadduu laba jeer dhuudhuud soo dhaco, mar saddexaad aan qaban waayo, waa bahal codad shan cod oo isla socdo. Naa maxaad u qaban weyda qasiisidii dhilayahay kan yahay sidan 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 sidan.
Subxaan Allah, ninkaa ma lasi joogi leedin?
Waa lagu saaran yahay dee, waan garanayaa dee xaloo dhan baa wax uunan igu sheegin
Kugu sheegay bintu bintu suuq kugu sheegay bintu suuq. Hadduu ninku dhaama la joogaysaa? Waaba lagaa adeegtaa buu kuuri bey.
ma jirto.
Haye. Hmm.
Biilkii uu ii soo dirayena wuu goostay.
Haye. Adeerkiin xaar adeerkiin adeerkiin xaarkaad ka dhaqdaa?
Telefoonka bal qofa Haa.
Hmm.
Bes anigu guriga weli shaqaalihii baan ka ahay, biilkiina wuu goostay. Waxaan ku idhi, maxaa biilkii u goosatay? Wuxuu igu yidhi, miyaadan dee shaqaysan? Miyaan biil lagu soo siin?
Mhm.
Lacag kuma siiyaan raggu, lacag kuma siiyo.
Haye. Mhm.
Waa iska aamusay, afkayga iska haystay. Walaalahay uma sheegi karo oo ma odhan karo ninkan ayadaas igu haya. Walaashay baan garaacay, waxaan kuna ninka saas igu samaynaya, wax lii waxaan ku sameeyeyna ma jirto, biilkiina wuu goostay. De xaaladaasay haysatay, sidaa ula socda.
Haye.
Haddii halkuu sheekadu halkaa marisay ee telefoonkii uu isoo wicin, markuu isoo wacana ay cay tahay oo aanan kaba qaban markaan doono, ayaa waxaa dhacay walaalkay wuxuu igu yidhi, ileen walaalkay ma ogeyn lay qaba, ma ogtahay lay guursaday. Walaalkayga kale wadanka jooga uma sheegin, waxaan ku nidhi ha u sheegin.
Hmm.
Walaalkay baa wuxuu yidhi, waan soo socdaa walaal, waan imanayaa, inan baa dacwad kuu xaraynaya, Ingiriiskan ku geynayaa, inankaasaan la soo heshiiyey, lacagtii meel baan kala dhiganay, intuu hawsha kuu qabanayo ee kuu xaraynaya xaasidnimadana anna waan soo raacayaa, dee sidaa ula soco, waan imananaa.
Mhm. Haye.
Aniga wiilka kuu xarayn lahaa.
Mhm.
Wiilkii ii xarayn lahaa baa yimi iyo walaalkay oo isla socda. Waxaa dhacday gurigii anigu aan joogay ayaan soo dejiyey. Markaa odaygaan aan hayaa, oday xisku xataa xis male, wandhalaaya xis fiican wax fiican ma kala garanayo.
Subxaan Allah. Haye.
Markaa waxaan idhi, xaggan iska soo dega, maadaama guriga aan keligii joogo, halkan aan cuntada wax walba idinku samaynaya, wakaa walaal. Gabadhii miyaa sheegtay adigu hawowuu soo yidhiyo? Okay.
Marka ninkaagiina umaad sheegin?
Uma sheegin ninkaygii.
Dee taasi waa qalad eh. Ilahay baan isku dheeray, maana khalad ahayn. Ninkaagii adigoon u sheegin.
De isagu wuu ogaa maya Cabdiqaadir.
No, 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 wuxuu kugu caayiyey armay wax khaldan yihiin.
De maxaa khaldan? Waa ma walaalkay baa khaldan? Anigu waa u sheegay markaa isguursananay, waxaan ku idhi aniga waan isguursananaa, wiilashaas walaaladay waxbay ii wadwadaan, ma raba inay ogaadaan guurkayga.
Waxay doonaan ha ku wadaan guriga, sida ninka guriga u keentaa nin aan ku qabin isagoo ninkaaga aan ogeyn.
Dee walaalkay bay isla socdeen.
To haye.
Ma fahantay? Waan keenay wiilka, adigu waa loo sheegay, wuu soo ogaaday, ninkaygii waa soo ogaaday, walaalkay la socday. Wuxuu yidhi, gabadhan waa xaaskayga, xaggaad ma garanaysa macnaha maxaa khaldan, xaggaad wax u wadaa?
Mm. Mhm.
Dee gabadhan anna waa walaashay, sidee xaaskaaga ku tahay, goormaa guursatay? Aniga waxba walaashay iima sheegin, walaalkay waa ka soo maahuno.
Mm.
Okay, inanta waxay soo qorqoraysaa.
Haye.
Ninka bay tiri hotel buu ninku degay bay tiri, malaha anaa qalad u fahmay. Waxay ku tiri ninku hotel ayuu degay, walaalkay baa xaggan yimaaday. Marka adigu walaalkay ninkii markuu la soo hadlay waxay tiraahday, wuxuu igu yiri walaalkay, haye walaal qurxey waayahay. Marka ninkaygii markuu soo ogaaday wuxuu yiri gabadhan anaa qaba, waa kan waa kan, arrintii oo dhan buu uga dhacay, anaana ka haysanaya, anayna xaaskayga tahay, anaana mas'uuliyaddeedu saaran tahay, waxna kaasoo dhexgeliyay anagu garan mayno.
Mhm.
Buu walaalkii ku yidhi.
Mhm.
Walaalkay waxba ma oga, indhuhuusaa u taagtaagay.
Walaalkaa markaa la soo hadlay sheekadana fahansiin, ninkii baa la soo hadlay soo maaha?
Ninkii baa la soo hadlay. Ninka yaa u sheegay ma taqaannaa?
Mm.
Gabadhii aniga shaqada ay keentay.
Way saxsantahay. Haye.
Okay, walaalkay wuxuu igu yidhi anigu waxa ka sheekaynaysa garan maayo, ciddaa qabtide aniga walaashaan isku noqono.
Mm.
Walaalkay arrintii wuu i weydiiyey. Arrintii walaalkay hadduu i weydiiyey, waxaan ku walaal way jirtaa, saas way jirtaa, walaal hebel iyo hooyo iyo walaalahay kale wuxuuba way ogyihiin, saasaana kaaga qariyey, waana qalad, waana qaldamay, igana raali noqo.
Mm.
Wuxuu yidhi dhabarkaad iga toogatay, waad i khiyaantay, maca salaama. Bartii walaalkay igaga dhaqaaqay.
Waa garta.
Wuu i baloogay. Saddex afar baa markaa walaalahay maqan, saddexdii kalena wuu u sheegay. Wuxuu yidhi gabadhii saasay igu samaysay, aan ninka u waday hawsha u waday.
Mhm.
Saddexdii afartiiba sidii bay igu baloogeen markaa.
Afartii walaalkaaba?
Haa.
Waxbaa khaldan kolley. Haye. Ilaahay bay ku dhaari mayna khaldanayn. Afar walaalatiina ku baloogaya. Wax lee qaldan. Ku soco.
Afartiiba markay sidaa igu baloogeen walaalahay ee ninkiina halkan iga socaayayo uu yidhi lug ka qaadi maysid, wax allihi waxaad kor waxaad istiraada tallaabada istiraada qaadba, anaa taada daba taagan, raadkaaga ku daba taagan baana.
Mm. Mhm. Mm.
Oo dee nacalada iyo cayda saa u sheegay, anigu ma wada sheeg sheegi karo caydii, waxaa ma sheegi karayo.
Mm.
Marka markuu sidaa ii caayay ee walaalahay sidaa igu diray, noloshii baa igu adkaatay, waan rafaaday, waa ooyey, waan deetana waxaa dhacday inuu soo degay.
Mm.
Wuu yimaaday.
Haye.
Markuu yimi wuu isa sabtay markaa.
Ma ninkii waxaa kugu sameeyay haddana ku sabtay?
Haa.
Haye, adna ogolaataa?
Ana waa ogolaaday.
Haye.
Halkii baan waqti iska joognay, sidii haddaan u joognay ayaanu ma fahmayo waxa isoo qoras, waxba isoo qoras ma fahmi karo.
Dee walaal, adigu waxa kuu soo qoraysaa akhrina sheekada maad marna ka soo qaadin.
Waa ka soo qaaday.
Dee ha akhrina, haddaad sheekada si fiican uga soo qaadina ku soo caadi kalena mar caadi uga soo qaad.
May, waa ka soo qaaday, laakiin iyada qudheeda miyaa wax ilowday, waxba iisoo qorqoraysaa. Kolley sidaan uga sheekeeyo.
Dee adigu ha eegin badi, waxay sida adigu fahantin uga sheekee.
Okay.
Mm.
Marka waxaa dhacday anigu waa ogolaaday, halkii baan iska joognay. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday waa muranay markaa.
Mm. Mhm. Haa, waa maanta sheekadeeda waa waxbay akhriyaysaa miyaa, ma lama fahmayo?
Markaan muranay May, mar dambe ma rabo inaan akhriyo waxay soo qorqorayso. Marka adigu waa muranay, haddaa sidaa markaan u muranay ayaa wuxuu igu yidhi, anoo markaa telefoon baa saa ugu haystaa gacanta.
Mhm.
Markaan murmuranay waan ka baqay siduu uu qaylinayo, siduu ii caayayo, siduu wuxuu ku hadlayo, wuu kululaaday, xoog buu u qaylqaylinayaa. Marka gurigana de cidima joogto, keligii baa jooga, odayguna waa oday iska dhegla oo maaragtay iska miskiina. Marka telefoonkii baan siri waa intaas wax kugu dhuftaaye.
Mm.
Telefoonka lambarka ugu sarreeya waa walaashi, lambarkii ugu sarreeya walaashi baan ku dhuftay.
Haye.
Halkaasoo kalan saara.
Haye.
Markaan lambarkii ay walaashii buu ku dhacay, walaashii way qabatay isagoo qaylinaya, war muxuu ku hadlayaa, war wuu qaylinaysaa walaashiina, halow halow, war maxaa ka rabtaa gabadha, war uu dareemay markaa in telefoonka cidi ku jirto.
Mhm.
Sidan buu ii tuuray telefoonkii buu soo qaatay, saas uu eegay, namanad walaashay ku dirta, haa walaashay buu ku damiyey, wuu isoo qabtay Cabdiqaadir oo habeen.